Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warbixin gaar ah ooaynu ku eegi doonno awoodda Turkiga oo soo ifbaxday kadib dagaalkii Armeniya iyo Azarbajaan. Tuulada Dadifank ee ku taalla gobolka buuraleyda ah ee Kowkasaas ayaa ah mid soo jirtay 800 oo sano, waxaana ku yaala dhismooyin qadiimi ah. Waxaa goobtaasi sidoo kale ku dhegan boorar uu ku sawiran yahay baadarigii reer Armeniya ee lagu magacaabi jiray Hovhannes, waxaana goobta ku qoran "Waad ku mahadsan tahay inaad halkan timaado," isagoo dhoola caddeynaya. "Waxaan haysanaa amar ah inaan ka hortagno in goobtan qadiimiga ah la burburiyo," waxaa sidaasi yidhi askari ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta ee Ruushka ee halkaasi jooga. Dowladda Ruushka ayaa dagaal qaraar oo ka dhacay gobolkii lagu muransanaa ee Nagorno Karabakh kadib waxay halkaasi u daadguraysay 2000 oo ciidamo nabad ilaalin ah oo heshiiska ka qayb ahaa. Caadi ahaan Ruushka ayaa damaanad qaaday xasiloonida gobolkan, waxaa sidaasi sheegay askari Ruush ah. Dadifank waxay ka tirsan tahay degmada Kalbajar, waana mid ka mid ah dhowr goobood oo ay dhowaan Armeniya ku wareejisay Azarbajaan kadib heshiis xabajoojin ahaa ee uu Ruushku dhexdhexaadiyey. Xukuumadda Moscow ayaa bogaadisay heshiiskan, waxayna sheegtay in heshiiska uu caddeyn u yahay in Ruushka uu weli yahay mid saameyn ku leh koonfurta Kowkasaas. Balse dagaalkii socday muddo 6 toddobaad ah ayaa sidoo kale soo shaacbixiyey sida ay awoodda Ruushka u xadidan tahay marka loo eego goobihii ay ka talin jireen xilligii Midowgii Sofiyeed. Haddaba daawadayaal, markaanaynu eegno galaangalka iyo raadka uu Turkigu yeeshay. Turkiga ayaa dhankiisa soo ifbaxay oo door ka ciyaaray goob Ruushka aan ka fogeyn oo lagu tirinayay in saameyntiisu ay aada u sareyso. Waa arrinta la xiriirta taageerada militari ee xukuumadda Ankara u fidisay Azarbajaan oo gacan ay ku siisay dagaalka, taasi oo looga adkaaday saaxiibkii uu Ruushka ku lahaa gobolka ee Armeniya. Ruushka iminka waxay ogolaadeen in kormeerayaal militari oo ka socda Turkiga oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay yimaadaan koonfurta Kowkasaas si ay u indha-indheeyaan xaaladda xabajoojinta. Waxaa ka dhacay gobolka Karabakh runtii waa musiibo juqraafi siyaasadeed ah oo ka dhan ah Moscow, taasi oo aanan ku ekeen oo keli ah koonfurta Kowkasaas, balse sidoo kale saameynaysa guud ahaan goobihii ay Midowgii Sofiyeed ka talin jireen. Sidaasi waxaa sheegay khabiir arrimaha siyaasadda ka faallooda. Xaqiiqdii waxaan aragnay ciidamada Armeniya oo ay Ruushka tababareen oo ay ka adkaadeen ciidamadii Azarbajaan oo ay tababareen Turkiga ayna qalabeeyeen, ayuu hadalka ku daray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa saameyn muhiim ah ku yeeshay gobolka, ayuu yidhi khabiirka. Gabagabada arrinta waxa ay tahay in dalalka doorka ka ciyaaraya gobolka ee kale ah Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha ay awoodda kusii ballaarin doonaan bartamaha Aasiya iyo gaar ahaan koonfurta Kowkasaas, iyaga oo aanan wax wadaxaajood ah kala galayn, cabsina aanan ka qabin cawaaqib xumo uga timaada Ruushka, ayuu yidhi khabiirka ka faallooda arrimaha gobolka. Meel 15 daqiiqo oo masaafo ah u jirta magaalada Dadifank oo horey u ahayd goob ay ka taliyaan Armeniya, waxaase iminka ku sugan ciidamo nabad ilaalin u jooga. Ciidamadan waxay difaacayaan dadka asalkoodu yahay Armeniya, balse shacabka ku sugan magaalada Gedevan kuma faraxsana inay askartan arkaan. "Haddii aan nahay dadka reer Armeniya, waxaan mar walba u malayn jirnay in Madaxweyne Putin uu yahay nin wanaagsan oo annagana garab taagan," waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Balse heshiiskan waxa uu wax badan siiyey Azarbajaan, waana qalad, ayuu ku daray. Laakiin qof walba fikirkaasi lama qabo. Markii lala hadlay qaar ka mid ah askarta Armeniya oo iyagu dib uga soo gurtay gobolka Karabakh, waxa ay sheegeen inay aada uga mahadceliyeen Ruushka inuu dagaalka soo afjaray. "Haddii uu dagaalkani sii socon lahaa, dhammaanteena waana la dili lahaa," waxaa sidaasi yidhi mid ka mid ah askarta Armeniya. Azarbajaan waxa ay haysataa lacag badan, hub iyo qalab militari oo ka badan kan aan haysano. Ruushku wuxuu sanadkan 2020-ka u ahaa mid aada u culeysyo badan oo dhanka siyaasadda iyo juqraafiga ay kasoo wajaheen wadamadii horey uga tirsanaa Midowgii Sofiyeed. Dalka Belarus oo madaxweyne ka taliya ay Ruushku aada isaga dhow yihiin, waxaa ka socda dibadbaxyo ay dadku ku dalbanayaan in xilka uu ka dego hogaamiyaha kaligitaliska ah. Bishii aynu soo dhaafnay, musharaxii ay Moscow taageeraysay ee doorashadii Moldova ayaa madaxweynenimada looga adkaaday.
Waxaa doorashada ku guulaystay musharaxii u janjeeray dhanka reer galbeedka, balse weli tusaalaha dalka Moldova oo dib u dhac uu ku yimid Ruushka ayaa haddana muujinaya in Moscow ay weli galaangal ku leedahay qaar ka mid ah dalalka dariska la ah. Dalka Ruushka waxay ciidamo ka joogaan dalka Moldova. Askarta Ruushka ayaana halkaasi u jooga si nabad ilaalin ah. Ma faa'iide ayaa ugu jirta in Ruushka uu saameyn ku yeesho dalalka dariska la ah? Haddii aan xisaabino dhaqaalaha Ruushka uga baxa maalgelinta, saameyntiisa in ay sii jirto intee buu la egyahay? Imisase Ruushku uu dhaqaale ahaan ganacsiga ku bixiyaa ammaanka iyo maalgashiga iyo in aysan isku dhicin suuqa ay Yurub ku leeyihiin? Waxaan u malaynayaa in qiimeyntu ay noqonayso hala iska fasaxo dalalkan, waxaa sidaasi yidhi Alexander oo ah khabiir ka tirsan xarunta cilmi baarista ee magaalada Moscow. Balse aqalka Kremlinka dareen ahaan waxay ku xiran yihiin dalalkan, waxaana aqalka looga armiyay Ruushka jooga dad horey sirdoonka uga soo shaqayn jiray, kuwaasi oo meel kasta halis ku arka, una arka inay geed kasta uu sirdoon uu reer galbeedka ah ku hoos jiro, ayuu intaasi ku daray. Waxaa muuqata in saameyntii Ruushka ee Jamhuuriyaddii Midowgii Sofiyeet lasoo xadiday, ayna soo baxeen dalal kale oo saameyn ku leh arrintan, sida Turkiga, Shiinaha, Maraykanka iyo Midowda Yurub. Xukuumadda Moscow waxay muqaamkeedu yahay hadda sidii boqortooyadii hore. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinta. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.